Waa idin salaamay asxaabta, waa barnaamijkeenii isboortiga oo aalaba kala socotaan Voice Sports. Maanta wararka ciyaaraha qodobo aad u xiiso badan ayaa ka cusub. Soomaaliya oo kulankeedii labaad dheeli doontaa habeen dambe waxay la badansan tahay Congo. Waxaad kaloo maqli doontaan tababare Erik ten Hag oo ka helay Premier League bedelkii mustaqbalka ee ciyaaryahanka Casemiro. Sadio Mane wuxuu kusoo wajahan yahay Premier League, waa kooxda uu ku biiri doono. Waxaad kaloo maqli doontaan kulankii xalay dhex maray kooxaha Tottenham iyo Liverpool oo loo dooqday kulanka ugu wanaagsan ee Premier League ee xil ciyaareedkan la dheelay. Asxaabta, intaan barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe saar oo nagu dhiirigeli share-taada iyo like-gaada. Soomaaliya habeen dambe waxay ciyaari doontaa kulankeedii labaad ee AFCON ayay ciyaari doontaa habeen dambe oo ka dhici doona garoonka Nelson Mandela. Soomaaliya habeen dambe Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeennimo waxay la balansan tahay Congo ayay la balansan tahay, oo groupka A ay ku wada jiraan oo Senegal iyo Algeria markay laga soo tago. Soomaaliya xulkeena kulankii hore khasaare 1-2 ah ayuu wuxuu kala soo kulmay xulka Algeria oo ah martigeliyaha AFCON ayuu 2-0 khasaaraha kala soo kulmay, halka Congo ayadana 1-0 khasaare ah ay kala soo kulantay xulka Senegal oo ah xulka loogu saadaalin badan yahay ku guuleysiga ee under 17-ka ee sanadkan. Soomaaliya kulankii lasoo dhaafayay qaab ciyaareed aada u fiican maana soo bandhigin markii runta laga hadlo, oo Soomaaliya kubadeeda way liidatay, oo kulankii Algeria aan la dheelinay keliya laba fursad ayaan abuurnay oo qeybta hore ee ciyaarta aheyd. Marka macalinka waxaa looga baahan yahay in uu isbedel aada u wanaagsan muujiyo, sababtoo ah kubadda khadka dhexe aad ayaa uga liidanay Soomaaliya. Daaficina wuu wanaagsanaa, hal qalad uu sameeyey maahane inta kale wuu wanaagsanaa. Borteriana sidoo kale Marshaale aad ayuu u wanaagsanaa. Markaan hadduu macalinka uu qadka dhexe kubadda uu kasoo dhiso oo ciyaartooy qadka dhexe iyo weerarka isku xiri kara oo inta kubadda qadka dhexe ee daafaca kasoo qaado ilaa weerarka gey kara aan helno, waxaan isleenahay Congo ugu yaraan hal dhibic waa ka reebi karnaa ayaan isleeyahay. Oo kulankii hadda lasoo dhaafayay xulkeena ama wiilasheena kalsooni darro ayaa ka muuqatay, oo kubadda in badan maysan hayn karin, oo kubadda markay soo qaataan ilbiriqsi gudaheed waxay ahaayeen kuwa dhumiya ama baas qaldan dhiiba, saasna kubaddina looga soo qaato ayayd. Marka macalinka, markaa macalin Amiin waxaan ka rajayn doonaa in bal khadka dhexe oo naga soo wanaajiyo, weerarkana dad marka ama ciyaaryahan saameyn kara oo gool dhali kara bal uu soo safo. Marka Soomaaliya macalinka hadduu qadka dhexe oo markaan soo adkeeyo oo uu qadka dhexe isbedel ku sameeyo, waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya bal ay wax wanaagsan ay keeni doonto. Congo haddaan fiirino, kulankii ugu dambeeyey 1-0 ayaa looga soo badiyey oo Senegal ay la dhishay. Labadeenu dhibco ma lihin, 0-0 ayaan taagannahay. Marka ayadana ciyaar fiican maysan dheelin, oo ayada nafteedu nagu tabar ayay tahay markii la fiiriyo groupka, markii la fiiriyo Algeria, Senegal markii laga soo tago, labada koox ugu tabar yar ayaan nahay ee wareegan. Inkastoo kulankii Senegal qaybtii hore ciyaarta ay Congo gool iska rigoore iska khasaarisay, lama dhihi karo waa naga tabar badan tahay, lama dhihi karo. Marka keliya hadduu macalinkeena uu wanaajiyo qadka dhexe, hadduu wanaajiyo, waxaa la dhihi karaa ama ciyaaryahan intuu difaaca banooni kasoo qaado kubadda intuu dhiso weerarka ku xiri kara uu kale uu keeno, waxaa la dhihi karaa Congo waa ka badi karnaa oo saddexda dhibcood waa ka qaadan karnaa ayaan isleeyahay, ama ugu yaraan baraajo ayaan geli karnaa ayaan isleeyahay. Marka macalinka waxaa ka rajeyneynaa bal inuu isbedel uu qadka dhexe uu ka sameeyo ayaan rajeyneynaa insha Allah. Soomaaliya dhanna waxaan u rajeyneynaa insha Allah kulankan in aan saddexda dhibcood aan Congo ka qaadan doono ayaan rajeynayaa. Macalin Erik ten Hag ayaa lasoo sheegayaa in uu helay bedelkii mustaqbalka ee Casemiro. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Southampton Romeo Lavia ayaa laleeyahay macalinku wuxuu bedelkii wuxuu u helay Casemiro in uu noqon doono. Laacibkan 20 jirka ayaa kubad wanaagsan kusoo bandhigaya kooxda kubadda cagta ee Southampton. Macalinka waxaa leeyahay listigiisa kuwaad ayuu ku jira ee qadka dhexe xilli ciyaareedka dambe uu kusoo xooji doono ayuu kamid yahay. Laacibkan kooxo badan ayaa doonaya, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa oo 50 milyan kasoo gudbisay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Southampton ay kasoo diiday. Southampton.
Kaalinta 20aad ayay ku jirtaa, oo waxaa macquul ah in ay sanadkan u laabato kooxda Serie B-da, inay u laabato Championshipka sanadka dambe inay ka dhisho ayaa macquul ah. Saas darteed ayaa laga yaabaa in ay kooxdu bal qiimo jaban ay ku iibisay ciyaaryahan Romeo Lavia. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Man City ay leedahay dooqa koowaad ee laga iibin karo ciyaaryahankan inay Man City leedahay, maadaama ciyaaryahankan uu 10 milyan xilli ciyaareedkii hore uu Man City uga soo biiray Southampton. Man Cityna heshiiskana uu ku jiray in haddii Southampton ay iibinaysa ciyaaryahankan, dooqa koowaad ama marka koowaad in uu leeyahay in uu kooxda kubadda cagta ee Man City ay leedahay in iyadu ay iibsato, xaqa koowaad uu yahay in Man City laga iibiyo haddii ay Man Cityba dooneyso ciyaaryahankan inay iibsato. Marka Manchester United ninkan ayay u aragtaa, 20 jirkan ayuu aragtaa mustaqbalka in uu bedeli doono Casemiro sida ayaa. Laakiin waxaa laleeyahay Chelsea ayaa sidoo kale ciyaaryahankan tartan aada weyn soo geli doonto, ayada naftigoodu way daynaysaa ayaa laleeyahay. Kulankii xalay ee dhex maray kooxaha Liverpool iyo Tottenham ayaa laleeyahay waxaa lagu soo daray listiga noqon doona kulankii ugu wanaagsanaa ee xilli ciyaareedkan 2022-2023 Premier League la dheelay. Marka kulankan kulan waali ayuu abuu ahaa oo ciyaar 3-0 intay noqotay, haddana 3-3 la keenay, haddana goolkii afaraad la dheliyo Liverpool ay goosha ku raacday ayaad. Marka waxaa leeyahay kulankan waxaa lagu soo daray kulamada loo qiimey doono ama loo dooro doono inay yihiin kulanka ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedkan Premier League. Kulamadaas waxaa ku jira kulankii Liverpool Man United iyo 7-0-ka uga badisay. Sidoo kale waxaa ku jira Brentford kulankii 4-0-ka ay uga badisay kooxda kubadda cagta ee United. Arsenal kulankii 3-2 ay uga badisay Liverpool ayaa ku jira kulamada u sharaxan inay noqdaan kulankii ugu wanaagsanaa ee Premier League xilli ciyaareedkan la dhelay. Arteta wuxuu dalbanayaa in ay kooxda kubadda cagta Arsenal si dhaqso ah ay dalab uga gudbiyaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee West Ham ee Declan Rice. Ayuu doonayaa in uu xilli ciyaareedkan uu kusoo biiriyo markuu dhammaado uu kusoo biiriyo Emirates Stadium. Macala Arteta ayaa doonaya qadkiisa dhexe inuu adkeeyo xilli ciyaareedka soo socda, maadaama laleeyahay Xhaka ayaa la iibi doonaa, oo marka haddii Xhaka la iibiyo waxay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal Xhaka ciyaaryahan u dhigma ama ciyaaryahan ka wanaagsan. 24 jirkan ayaa laleeyahay Macala Arteta aad ayuu u doonayaa oo kubadiisa aad ayuu ula dhaacsan yahay. Marka Arsenal waxay doonaysaa Declan Rice in si dhaqso ah bal loola bilaabo wadahadal uu intii usan xilli ciyaareedkan uusan dib u furmin, xilli ciyaareedka soo socda intuusan dib u furmin, in ciyaaryahankan uu soo biiriyo garoonka Emirates. Sadio Mane waxaa laleeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa Premier League ayuu kusoo laaban doonaa ayaa laleeyahay, oo kooxda kubadda cagta ee Bayern waxay diyaar u tahay in bal ay iska iibiso ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahanka uu la qabsan layahay Bundesliga oo xiriirka ciyaartoyda uu la leeyahay uu aada u xun yahay. Sadio Mane xilli ciyaareedkan 35 kulan ayuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern, asagoo dhaliyey 12 gool ayuu dhaliyey. Marka asaguna waxaa laleeyahay kuma faraxsano in uu joogo Bayern. Waxay diyaar u tahay xitaa in uu qiimo jaban ay ku iibiso, maadaama ciyaaryahanka uusan la qabsan oo performancegii laga sugayey uusan soo bandhigin. Dhacdooyin badan iyo ganaaxyo badan ayaa uu la kulmay ciyaaryahanka, oo wuxuuba ku feeray qolka lebiska Leroy Sané ayuu ku feeray kulankii Bayern iyo Man City dhex marayay oo 3-0-ka Bayern Etihad Stadium looga soo badiyay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciyaaryahanka iyo badanaa ciyaartoyda kooxda Bayern in uusan afgarawaa badan uu jiro, uusan ninka dabeecadiisa iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Bayern dabeecadooda aysan iskeenin, uusan heshiis badanba uusan jirin ayaa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ugu cadcad ayaa leeyahay inuu ku biiri doono Sadio Mane. Chelsea, Liverpool waxaa waaye ayaga naftigooda waxaa ka dhexeeya xifaaltan aad u dheer. Chelsea hadda kaalinta 12aad horyaalka ayay ku jirtaa. Marka kooxda ku biiri kara sanadkan uu laleeyahay Sadio Mane way doonayaan hadda waa Chelsea, oo marka waxaa laga yaabaa le hadduu Premier League kusoo laabanayobo ciyaaryahan Sadio Mane wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu ku biiri doonaa 31 jirkan. Marka waxaa leeyahay Sadio Mane asaga Bayern xil ciyaareedkan in uu ka tago ayuu ku dhow yahay oo ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laleeyahay. Intaas ayuuna, asxaabta, barnaamijkeeni ku egyahay. Ee fadlan, asxaabta, nagu dhiirigeli subscribe-kaada iyo like-gaada iyo share-kaada si ay annagana nagu noqoto dhiirigelin. Waana mahadsantiin, asxaabta. Intaas ayuu barnaamijkeeni ku egyahay maanta. Waa mahadsantiin, asxaabta. Bye bye.